بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka ogeysiinaynaa maanta oo ah maalin Arbaco ah oo bisha Julaay ay tahay 24, in berri oo Khamiisa, insha Allahu tacaala, oo ay ku beegan tahay taariikhdu 25, ta hijrigana ay tahay 19-ka Muxaram, lagu qaban doono hoolka Garaan Haadi ee musaabaqada qiraa'aadku ay ka socoto dowladii lixaad ee Zaad Almuqri, taasoo musaabaqada la socon jirtay sanawiyan oo la qaban jiray. Doorkan, insha Allahu tacaala, waxaa ka qayb geli doonaa culimo badan oo mashaayikh oo ilaa sagaal sheekh ka kooban, oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Walid Ilmanisi iyo culimadii kale ee xakamka ku jirtay iyo culimo kale oo martiya. Run ahaantii dowladani waa dowlo aad iyo aad u fariida oo lagaga hadli doono shicaarkeedu uu yahay "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam", laguna qaadaa dhigi doono aayaddaasi waxa ay koobsanayso iyo muhiimadda ay leedahay in lagu camal falo Qur'aanka Kariimka ah. Dowladaas waxay bilaabmi doontaa, insha Allahu tacaala, 8-da subaxnimo ayay ka bilaabmi doontaa hoolka Garaan Haadi ilaa 11-ka iyo barhka subaxnimo. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, si guud macalimiinta iyo macalimaadka iyo mudarisiinta iyo maamulayaasha ka howlgala Qur'aanka iyo baristiisa iyo guud ahaanba ardayda iyo bulshaweynta in ay kasoo qayb galaan dowladda, ay kasoo qayb galaan oo ay ka faa'iideystaan. Dowladdu waxay leedahay mumayizaad. Mumayizaadkeeda waxaa ka mid ah in la bixin doono, insha Allahu tacaala, shahaado la qaybin doono, sidaasoo kalena niqaash maftuuxa ay jiri doonto oo culimmada la geli doono. Waxaan hilmaameyn in dowladdaasi marka ay dhammaato oo nadwo caam ah in ay kelimaad yeelan doonaan culimmada waaweyn, Sheekh Waliid iyo Sheekh Maxamuud Alcakaawi iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, kelimaad gooni gooniya oo ay insha Allahu tacaala kaga hadli doonaan tajaaribtooda iyo ku camalka Qur'aanka, wixii ay ka soo arkeen iyo barakada Qur'aanka. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in si ballaaran looga soo qayb galo dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.